Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Jidhi iyo deegaano kale iskuna bedelay mid aagag badan, kaasoo la rumaysan yahay markan inay dabada ka riixayaan danley siyaasadeed, kadib markii xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday maalintii shalay ahayd inay soo afjartay guud ahaan colaadii ka dhex taagnayd labada beelood ee deegaanka wada degan. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay guud ahaan inuu joojiyey, amarna ka soo saaray in ay dhigtaan xaflado laysku abaalmarinayo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumaddu, oo beryihii ugu dambeeyey ahayd dhacdo ay caan ku noqdeen xubno ka mida wasiirada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka hadlay sababaha ku riixay aqoonsiga Somaliland iyo inaanay Muqdisho ka jirin xasilooni siyaasadeed iyo wax markan Israa'iil ku riixi kara heshiis ay la galaan iyo sababaha xilligan uu u doorbiday geeska Somaliland. Waraysi uu bixiyey xalay tole. Baarlamaanka Somaliland oo fasax muddo 2 bilooda galay xilli ay shaqaynayaan laamaha kale ee dowladdu. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee. Aan ku bilaabo. Baarlamaanka Somaliland ayaa fasax galay 2 bilooda maanta, tan oo ka dhigan bisha Rabadaan iyo bisha ku xigtaba inay fasaxaan doonaan, halka ay sidooda usii shaqaynayaan laamaha kale ee dowladdu. Fasaxan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya, iyadoo lagu jiro dagaalo, abaaro iyo weliba sidoo kale iyo qadiyada isbarkan oo guud ahaan ka taagan dalka. Dagaal khasaare baahan sababay ayaa ka dhacay galbeedka Somaliland shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha guduhu uu ka hadlay guud ahaan in lasoo dhameeyey colaadii ka dhex taagnayd deegaanada dadka wada degan ee muddada dheer ka aloosnay, taasuu sheegay in lasoo afjaray, cidda dambe ee ka daba hadashana awood wax lagaga qaban doono oo loo adeegsan doono awoodda dowladnimada. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo qanacsan la-aanta ugaaska guud ee beesha Ciise oo gundaha iyo dhabarka ku haya jaal iyo jiiraanna la markan Geele oo demiciisu yahay inuu sii socdo dagaal iyo colaadda deegaanka ka taagan, oo uu aaminsan yahay inay noqon karto mashaakil lagaga gudbo marxaladaha siyaasiga ee gudihiisa ka taagan iyo helista damaca markan doonistiisu tahay in Somaliland lagaga hor istaago danaheeda. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in weerarku ka yimid dhanka ugaaska Ciise, ciidamo ka amar qaadanaya oo soo galay deegaanka Jidhi. Halkaana waxaa ka bilaabmay dagaal adag oo markii hore u dhexeeyey labadii gees ee horeba u diriiri jiray iyo geeskan markan kusoo biiray oo hubaysan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga howlgalay halka, waxaana dhirbaaxa kulul lagu dhuftay geeskii soo duulaan tegay. Sidii ballantu ahayd, labada gees, gees kastaba geeska duulaan tagay in gacanta la saaro waxay ahayd wax sharcigeedii ka taallo, sidoo kalena ay qoreen odayaasha deegaanka ee guduhu. Dagaalkanina maanta waxa u muuqday mid ka weyn kii hore oo ka abaabulan, maadaama uu ka yimid dibadda oo uu kasoo tallaabay xuduudaha, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo jooga isla goobta uu ka dhacay dagaalku. Khasaaraha goobta ka dhashay waa mid badan, baaxadiisa rasmiga ilaa hadda lama hayo. Gacanta ay ku leedahay Jabuuti. Somaliland si kastoo indhaha uga warwareejisay maalinimadkii shalay ahaa in Jabuuti door ku lahayd dagaalada ka socda galbeedka Somaliland iyo dowlad kale, iyadoo uu hore u xaqiijiyey Abiib oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland qiyaastii 2000 oo ciidan inay kasoo tallaabeen deegaanka Ayshaca, haddana waxay ahayd mid dowladdu si weyn isku daysiisay ilaa maanta jadwalka iyo jihadu ay isku bedeleen si ka weyn si kasta oo loo malaysan karayey. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay guud ahaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo mas-uuliyiinta xilka haya inaanay qaban karin munaasabado abaalmarin ay ku samaynayaan oo ay ku abaalmarinayaan shaqaalahooda iyo sidoo kale xaflado gaar oo ay qabsan karaana inaanay jirin, iyadoo la eegayo marxaladda iyo xiisadda xilligan lagu jiro abaaraha iyo sidoo kale saameynta bulsho ee xilligan ka taagan abaaraha, colaadaha iyo waxyaabo kala duwan oo ka taagan gudaha. Sidaa darteed aan loo dulqaadan karin in mas-uul ku falaado dhaqaalaha dalka iyo dowladda. Sidaa darteed aan la ogolayn hadda kadib xafladaha googooska iyo kuwa aan ahayn googooskaba munaasabadaha abaalmarinta ee ka imanaya geeska halka shakhsiya.
Waxaasoo dhanina ay yihiin dembi iyo kuwa aan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si adag uga hadlay arrimahaasi inay yihiin kuwa aan loo baahnayn lana aqbali karin. Sidoo kalena waxa uu digniin kama dambaysi oo adag siiyey mas-uul kasta oo ku howlan hawshaas iyo mid kastaoo damac kaga jiro inuu hore usii dhaqaajiyo howl lamida howlahaas oo uu sheegay inaanay suuragal ahayn in loogu dulqaadan karo. Joojinta arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan uu qabtay munaasabad uu soo agaasimay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Fuaad Axmed Nuux oo abaal marinayay qeybo ka mida shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada. Munaasabadaasoo iska ahayd madal siyaasiya, haddana waxay ahayd mid kabadbadina marka loo eego xaflad ahaan sida loo dhigay iyo sida ay qaali oo ahayd bajedka iyo dhaqaalaha ku baxay. Waxaana waxay u aragtay xukuumadda wadajiriya waxqabad hogaanka ugu sarreeya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba, inagoo aan kala reebaynin, inay tahay arrin ku tagrifal dhaqaalaha oo aan loo dulqaadan karin xilligan, taas oo uu kaga jawaabay madaxweynuhu maanta guud ahaan inuu joojiyey munaasabadihii ku-dheeldheelka iyo ahaa iska kifaaxa ee ay dhigan jireen mas-uuliyiinta oo meesha laga saaray guud ahaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka hadlayey aqoonsiga Somaliland, isbeddelka Geeska Afrika, saameynta xilligan iyo doonistiisa iyo damaca ku riixay aqoonsiga Somaliland ee xilligan ka yimid geeska Israa'iil, waxa uu sheegay oo daras badan oo ay sameeyeen inay arkeen geeska Muqdisho inaanay ka jirin wax rajo nolol iyo siyaasada. Hore waxa uu sheegay waraysigan waraysi ka horreeyey inaan Soomaaliya ahayn nabad xasiloonayd, halka Somaliland tahay nabad dimuquraadi. Waxaanuu sheegay doorbididda arrintaas oo lagu diray taariikhda juqraafiya ay gaarka la tahay Somaliland inay ku riixday in Israa'iil ku dhiirato inay noqoto qarankii ugu horreeyey ee aqoonsado mar labaad Somaliland, isagoo xalay tole waraysigiisa ku diray Netanyahu in Somaliland aqoonsigeedu aanu ku cusbayn Israa'iil ee horeba ay u aqoonsatay. Soo laabashada Somaliland inay mar kale aqoonsataana aanay ahayn arrin ku cusub oo ay horeba u aqoonsatay, mar kale inay aqoonsataana ay muujinaysa uun garowshaha xaqnimo ay bixisay xilligan Israa'iil. Netanyahu ayaa ku nuucnuucsaday doorka Israa'iil Somaliland u leedahay iyo muhiimadda Somaliland iyo Israa'iil saaxiibtinimadoodu dunida u leeyihiin. Waxa uu sheegay inay hakiyeen wada hadallo la damacsanaa hore inay u wada bilaabaan Soomaaliya iyo Israa'iil markii Israa'iil ogaatay amase heshay xogo muujinaya inaanay noqon karin kuwo natiijo dhala, sidoo kalena aanay jirin dimuqraadiyad, xasilooni iyo weliba isogol siyaasadeed oo ka taagan gudaha Muqdisho, taasina ay sababtay dariiqa iyo jidka inay iskaga weecato Israa'iil oo aan xilligan diyaar u ahayn la macmiilka awood aan dheeli tirnayn iyo weliba wax la yeelashada iyo wax la wadaagga maamul iyo sistem aan ku dhisnayn dimuqraadiyad. Waxa uu sheegay Soomaaliya inaanay lahayn sistem saxa. Hadalkan ayaa muujinayay inuu raacayo dariiqadii Trump, tan oo uu xaqiiqadeeda sii adkaynayo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hore u sheegay Soomaaliya inaanay ahayn dal jira, sidoo kale lahayn nabadgelyo, lahayn boolis, lahayn siyaasad, lahayn dhaqaale. Ugu dambeynna Trump waxa uu sheegay inaanayba jirin Soomaaliya. Netanyahuna waxa uu isaguna si cad u sheegay waxaasoo dhan iyaga oo dorosaya markan inay garowsadeen inay ka leexdaan jidka qalloocan oo ay raacaan ka toosan oo ah ka juquraafi ahaan saxsan ee Somaliland. Aqoonsiga Somalilandna waxa uu ku sheegay mid muqadas ah, sida ay u bixiyeenna uu ahaan doono, sidoo kale ay ka shaqayn doonaan dariiqa iyagu mareen sidii dalal kale oo dunida ku yaallana u soo qaadi lahaayeen, ilaa ugu dambeyn la gaadho Somaliland yoolkeeda oo ah helista ictiraaf buuxa iyo helista kursigii ay xaqa u lahayd ee Qaramada Midoobay Jamhuuriyadda Somaliland.